Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeyay ee caalamka. Waad kala socotaa warbaahinta Caali Media 24. Anigoo Cali Rashid Maxamedun adiin tabiyo. Maantana barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan qodobo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda Israa'iil iyo Falastiin, dagaalada culus ee soconaya magaalada Gaza ayaad kula socon doontaan barnaamijkeena. Daawadayaal, waxay sidoo kale la socon doontaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo u codeeyeen xabad joojin deg deg oo arrimaha bini'aadinimada la xiriirta laga hirgeliyey magaalada Gaza. Dowladaha Maraykanku ugu tun weyn yahay qaarkood oo ka soo horjeestay xabad joojintaas la doonaya in magaalada Gaza laga hirgeliyo, iyo Israa'iil oo dhaleecaysay sidoo kaleeto xabad joojintaas. Barnaamij sidoo kale daawadayaal waxaad ku maqli doontaan Israa'iil oo afar markab oo dagaal u dirtay biyaha Badda Cas, halkaas oo la filayo inay sii kororto xiisadda Xuutiyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Muxuu ka dhigan yahay qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ka qaatay xaaladda magaalada Gaza iyo xabad joojinta la dalbanayo xilligan, iyo sida lamida is-hortaagga Maraykanku uu samaynayo? Maraykanka oo dhankiisa la filay in go'doon ay ku noqon doonto is-hortaagga uu markasta ku samaynayo arrimaha xabad joojinta bini'aadanimo ee magaalada Gaza lala damacsan yahay. Daawada, mar kale kusoo dhawo warbaahinta Caali Media. Haddii aad nagu cusubtay YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore nala joogtana, fiideoga noo share garee, like-na noo saar si bulsha badan aan u gaarno. Aan ku bilownay dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Gaza ee u dhexeeya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu soconayo, iyadoo saddex qaybood oo waaweyn la tilmaamay in dagaalada ugu xooggan ay ka soconayaan: xerada qaxootiga ee Jabaliya, xaafadda Khan Yunis oo koonfurta ku taala, iyo xaafadda kale ee Sujaaciya ayaa la tilmaamay inay yihiin saddex meelood ee ugu adag ee dagaalka xooggan ay ka wajahayaan ciidanka Israa'iil, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintuna ay uga hor imaanayaan. Dadka geeriyooday ee Falastiiniyiinta ayaa wasaaradda caafimaadka ee Xamaas taageerta ee magaalada Gaza waxay sheegaysaa in hadda ay kor u dhaafeen 18,400 oo qofood, halka dhaawacuna uu 50,000 oo qofood uu gaarayo. Dagaaladu weli way xooggan yihiin, khasaare xooggan ayaana Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta labada dhanba ka soo gaaraya. Wararkii ugu dambeeyey ka soo dhanka Israa'iil waxay sheegayeen siddeed sarkaal oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ay ka mid noqdeen dadkii ugu dambeeyey ee ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi Gaza xaafadaha ka midka ah. Sidoo kale Israa'iil dhibaatooyinka xooggan ee ka soo gaaray waxaa ka mid ah niyadjab xooggan iyo walwal badan oo ay ka qaadeen ciidamada Israa'iil dagaalka soconaya ee duqeymaha xooggan oo dhinac soconaya kooxaha Falastiiniyiinta oo gaadmo ku haya markasta ciidanka Israa'iil. Waxay ku noqotay sikoloji ahaan ama nafsi ahaan dhibaato aad u xooggan oo soo gaaraysa ciidamadaas Israa'iiliyiinta. Xerada Jabaliya oo ahayd xero qaxooti oo dad qaxooti ay ku nool yihiin ayaa hadda waxaa la tilmaamaya in xeradaasi ay isku beddeshay goob lagu aaso dadka shacabka ee dhibaatada xooggan iyo dhimashadu ay ka soo gaarayso duqeymaha Israa'iil. Xeradii qaxootiga ee dadka loogu gargaarayay ayaana hadda la sheegayaa inay noqotay goob qabuuro ah oo dadka aaskooda la isugu keeno. Dagaalada ugu xooggan meelahay ka soconayaan ayaana Jabaliya ay ka mid tahay oo ku taala waqooyiga magaalada Gaza. Si dagaalka loo yareeyo, arrimaha bini'aadinimadan xoogga loo saaro, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay isugu yimaadeen xaruntooda New York waxay cod u qaadeen in xabad joojin deg deg oo arrimaha bini'aadnimada la xiriirta laga gaaro magaalada Gaza, waxaana Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay u codeeyeen, inta badanna waddamada ay isku raaceen in xabad joojin deg dega laga sameeyo magaalada Gaza oo arrimaha bini'aadnimada la xiriirta, halka waddamada qaarna ay ka aamuseen. 10 waddan oo Maraykanku hogaaminayana ay ka soo horjeesteen xabad joojintaasi. Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku andacoonayeen xabad joojin xilligan laga dhaqangeliyo gudaha magaalada Gaza in dan xooggan ay ugu jirto kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasoo sheegeen inay awooddooda dib u abaabuli doonaan. Inkastoo Israa'iil dagaalka ay waddo muddo 70 maalin ku dhowaad aanay wax hadafa ka gaarin oo ilaa hadda muuqda, haddana waxay ku adkaysanaysaa inay burburinayso kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Diidmada Maraykanku uu markasta la hor istaagayo qaraarada ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay labadaba ayaa waxaa la sheegayaa in dhibaato xooggan ay ku noqon doonto siyaasadda Maraykanka, taasoo keeni doonta in go'doon uu galo, sidoo kaleetana shacabka Maraykanka ay ka quustaan maamulka hadda jira. Doorashada soo socotana la filay in khasaare xooggan ay kala kulmi doonaan xisbiga Dimuqraadiga ee maanta talada haya. Iyadoo taa laga cabsi qaba ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu ku dadaalayaa siduu u dhimi lahaa dhibaatada xooggan ee waddankiisa ka soo gaaraysa taageerada uu siinayo Israa'iil, waxaana uu sheegay in Israa'iiliyiinta looga baahan yahay in ballanqaadyada ay sameeyeen ahayd in arrimaha bini'aadamo ay ilaalin doonaan ay ka dhabeeyaan. Waxa uuna sheegay in dadka shacabka ee lagu leynayo magaalada Gaza ay keeni doonto go'doon xooggan oo la geliyay Israa'iil iyo si la mid waddamada saaxiibka la ahaa ee dagaalku garab taagnaa in garabkooda ay ka bixi doonaan. Sidoo kale xaaladda gobolka waxaa laga cabsi qabaa inay kasii dari doonto, iyadoo Israa'iil ay go'aansatay in afar markab oo maraakiibta dagaalka ah ay u dirto biyaha Badda Cas, halkaas oo kooxa Xuutiyiinta waddanka Yemen maalmihii lasoo dhaafay ku ugaarsanayeen Maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa dekedaha Israa'iil u socdaba. Dhowr markab ayay Xuutiyiintu weeraro ku qaadeen oo qaarna afduubtay, qaarna Maraykanku ay sheegeen inay ka badbaadiyeen. Waxaana ugu dambeeyey maalin ka hor markab la tilmaamay dekedaha Israa'iil uu socday in kooxaha Xuutiyiinta weerar ay u geysteen uu dab xoogani ka kacay kadib gantaal ku dhacay. Haddii Xuutiyiinta iyo Israa'iil ciidamadooda ay isku helaan biyaha Badda Cas, waxaa la filaya in dagaal halkaas uu ka dhici karo, islamarkaana ay keeni karta xaaladda Bariga Dhexe inay sii xumaato. Khubarada militarigana waxay leeyihiin saameyn xoogan oo guud ahaan Bariga Dhexe saamaysa ayaa ka dhalan karta isku dhac cusub oo ka dhex bilowda kooxaha Xuutiyiinta Yemen iyo si la mid ah ciidamada militariga Israa'iil oo hadda u ruqaansanaya biyaha Badda Cas. Daawade, mar kale soo dhowaada Caali Media, kusoo dhowaada fiideo noo share garee, YouTube-kan subscribe noo saara si bulsho badan oo wanaagsan aan u gaarno. Mahadsanidin.